Ama Xasanow calaacal, ama cabatin wad, ama cadho u dhimo, iyo ictiraaf caalamka aynu ka helayna biidni illaahi baari oo dalal waaweyn oo aan la filayn. Ammaanka mas-uuliyad iska saar oo waxaad aragta laamaha biliiska iyo ciidamada qalabka sidii la soo wadaag. Ilahi subxaana wa taala soo khayr ku jiraa inuu waafajiyo. Xasan Sheekh catow iyo cabasho iyo calaacal ayaa hadalladiisii ay u badnaayeen. Horta Xasan waxaan leeyahay, hasalaaxi naas guran ninkii gaagaxshay baa tahay. Mudaxileedkii uu madaxweynaha ka ahaa magaalada Muqdisho iyo maamulka Soomaaliya, madaxdu markay mas-uuliyad qaado waxay inta badan maskaxda ku haysaa adeega dowladnimo inay dadkeeda ugu adeegto. Muqdisho iyo maamulka Xasan siday u milic joojiyeen mujtamacii mas-uulka ay ka ahaayeen, baloodhadii ay lahaayeen ay ka qaadeen, bacadka ay dhigeenoo bannaanka diifta iyo daryadu ay ku hayso dunida iyo dadkuba oo ka dheragsan. Xasan waa ninka ku raaxaysta dhibaatada shacabka Somaliland. Waxaanu shalay ogeyn inuu cunaha qabtay, caqabadna ku noqday caruuraha iyo hooyooyinka madaarada caalamka ku muusanaabi. Wuxuu nafisaa uu naruuro ku helaa marka qof Somalilander uu dhibaatoodo. Xasan muddadaa uu xilka hayay waxa ugu weyn ee maskaxdiisa ku jiray waa sidii Somaliland bad iyo berriba loogu xidhi lahaa. Hooyooyinka madaarada joogay ee e-fiisaha lagu soo rogay waa dagaal qaawan oo dadka Somaliland lagu hayay, laakiin dulqaad baa lagu waday, way ka soo wareegtay. Xasan tu kastoo uu yeelo oo uu doono dadkan iyo dalkanba inuu ku sameeyo isaga ku koobnay, laakiin Xasan wuxuu moogan yahay shacabkan iyo dalkan Somaliland inay Ilaaha weynidiiyo wanaagga leh wejigiisa qaaliga ah ee hoos gale ummaddayada iyo dalkayaga Somaliland. Marka laga hadlayo calankayaga waxa ku xardhan laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Astaanta qarankana waxa ku qoran Allahu akbar. Horta Xasanow, adigu sibaa doonaysa, Ilaahayna sibuu doonayay, siduu Ilaahay doonayo baana soconaysa. Somaliland waa dal jiray, jira, jiri doona. Xasan horaanti iyo gadaashiiba, ama Xasanow calaacal, ama cabatin wad, ama cadho u dhimo, calanka Somaliland caalamku maanta ka muray. Ilaaha weynidii wanaagga leh ee aanu haysanno ayaa hiil u ah oo hareero taagan oo horumarkayagana aanu marti uga nahay. Annagoo dad muslin ah oo calankayaga huwan oo laa ilaaha Maxamed rasuulullah iyo sharafteeda wadadha, oo Somaliland ay tahay dalka dunida ugu masaajidada iyo madaarasadaha badan, Somaliland ay tahay dalka ugu culimada badan caalamka marka dunida dalalka ku jiro dhan la isku daro, oo sharaftayada iyo qarannimadayada iyo madaxtinimadayada iyo madaxweynaha iyaguna hogaaminayo, islaamnimadayadana huwan, iftiinna waa caalamka, rajo iyo ididiilana caalamka iyo islaamka wa ayaanu albaab kaste iyo cid kasta oo cilaaqaad naga dhexeeyo aanu ictiraaf Iyo macaamil wadaagi karayna. Dastuur baanu leenahay, dal baanu nahay, dowlad baanu nahay. Shacabkani waa shacabka aada, Xasanow, wax kale marka laga yimaado ka xishoon weyday xajkii Ilaahaye xurmada lahaa inaad kula xintanto oo culimadeedii iyo dadkeedii iyo intiiba aada caqabad kaga dhigtay ee saamigii Somaliland xajka ay ku lahayd bartaad marise la ogaa. Maanta mar labaad Salaaxi naas quran ninkii gaagaxshay baa tahay baan ku leeyahay. Shacabka Somaliland ogaanshahaaga iyo bartay mareen kala duwanaanshaheedu baan doonaya kelmad inaan ka idhaa. Islaantaa milicda fadhida ee caanaha iibinaysa, cashuurta ay bixiso ayaa ninka ciidanka ee bannaanka jooga uu mushaar ku qaataa, ninka madaxweynuhu uu mushaar ku qaataa. 34 sannadood cashuurta islaanta caanaha laga qaado ayaa waddo lagu dhisay oo dowladnimo lagu dhisay oo doorashooyin aanu ku qabsannay oo dastuur aanu ku samaysanay oonu dal ku nahay. Tabartaa joogtay ididiilada iyo rajada ay ubadka agoontaay haysato ku korinayso, cidda maanta dhawaaqeeda qaadaysa ee albaab kastoo caalamkaa u qaraacaysa ee dal inuu dalkani noqdo doonaya inay ka dhigtaa waa madaxweynaha, waa goolayaasha, waa madaxweynayaasha hore, waa xisbiyada iyo ummadda Somaliland oo mida. Waxaad moogan tahay hal mashruuc inaydan Somaliland gashay sababaad ugu catowdood ugu calaacasho dadkaad cadowga u arkaysaad cunaha haysay. Markuu caalamkii codkoodii maqlay, calankoodiina meel kaste uu ka warwaray, ma taallo maanta, ma taallo maanta. Somaliland waanu ku dhalannay, waanu ku dhaqannahay, waanu ku dhimanaynaa. Ciddii dhagarteedii dhibteeda waddana cod dheer baanu kula hadlaynaa, laakiin waxaanu haysanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hiliye gargaar noo ah. Wixii horee dhacay, wixii hadda aad fashay, waxa aad fali doonto, ficilada muuqda shacabkani sibay uga feejigay noqonna maayaan kuwaad ku beerlaxawsanaysay baryotankii baylahda gudahaaga taalla iyo baaba'a bulshadaada haysta ayaa kaaga filan inaad wax badan ka qabato. Ugu dambayn, bahda saxaafadda waxaan ka codsanayaa, war ninka qarannimo ka hadlaya, hub weyn baad tihiin oo hawl weyn baad dalka u haysaan. Ninka qarannimo ka hadlaya ee Somaliland difaacaya ee danaheeda wada, warkiisuun qaada. War ninka qabyaalo TV-ga la soo istaaga oo ummadda kala qubqubaya annagoo ree hebela leh, ishyaa khasdhah oo ka taga warkiisa abaahinina. Maanta cidda la doonaya inay ciidan ka noqoto dalkan ictiraafkiisa iyo horumarkiisa waa saxaafadda. Saxaafaddu ha ka feejignaato arrimo fara badan oo socda. Askariga milicda taagan, askariga jiidda jooga, ka jidadka jooga, intuba waxay heegan u yihiin inay dalkoodan ilaaliyaan. Annagu waxaan u dhaaranay dalka Somaliland, dadkiisa, diintiisa inaanu dhowrno. Dad muslima baanu nahay, dad tawxiidkooda ku adag baanu nahay, dad ilaahooda ku xidhan baanu nahay, dad dunida macaamil la samaynay baanu nahay, dad danahooda ka tashanaya baanu nahay, dad dowladnimadooda qiimeynaya baanu nahay, dad isku duuban baanu nahay. Madaxweyne Muuse Biixi, madaxweynihii dalka xoreyntiisa ku sugnaa, ku suntanaa, duur u galay, u dagaalamay, dowladnimada madaxweyne ka noqday, doorashooyin qabtay weeyaan. Maanta madaxweyne, gacanta midig ee madaxweynaha noqo. Midnimadii aada muujiseen habeenkii dhowatoole ha la sii laba jeer jibaaro. Madaxweyne Daahir Riyaale Waa madaxweynihii doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda dalka. Tacab baa dalka ka galay. Gacanta isaguna madaxweynaha waa inuu noqdo. Midiga bidixba labada madaxweyne waa inay madaxweynaha ka fadhiista. Madaxweynuhu wuxuu ku guuleystay madaxweyne qalbi furan, ictiraaf keenaya, caalamka xidhiidh lale, midnimo, horumar, wanaag ka shaqaynaya buu noqday. Maanta mid baan la doonaya inuu noqdo. Muxaafid iyo mucaarid lama kala aha. Mid baa la doonayaa dalka iyo danihiisa in loo noqdo. Fariinta labada madaxweyne ka codsanayo iyaduna waa taa. Shacabka Somaliland, qof kastooba bilays noqo oo ammaanka mas-uuliyad iska saar, ammaanka mas-uuliyad iska saar, oo waxaad aragta laamaha bilayska iyo ciidamada qalabka sidii la soo wadaag, oo qof kastaba toosh ku ifi ciddii caqabad iyo carqalad ku ah calankeenna iyo ciiddeenna. Nabad ku dabaaldega, horumar, wada jir iyo ictiraaf caalamka aynu ka helayna biidni illaahi baari, oo dalal waaweyn oo aan la filayn Ilaahay naga siin doono ayaynu rajaynaynaa. Kelmaddaydani waxay ku tacalluqaysaa inaanu maanta dalkan difaaciisa diyaar u nahay, inaanu Somaliland ilaalinayno, inay mas-uuliyadda naga saaran tahay, inaanu codka shacabkayaga aanu ku hadlayno, inaanu deeriya difaacu nahay. Aad iyo aad baad umahadsantay.